Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, madax iyo shacab iyo intiina kale marti sharaftaaba. Marka labaad, Ilaahay baa mahadle caawa inagu kulmiyey inagoo nabad iyo caafimaad qabnaa madashan bilan aynagu gurmanayno walaalaheen. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa ururkii soo qabanqaabiyey xafladdan oo uu Xamse ugu horeeyo. Marka kale waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dowladda Holland iyo boqorkooda Willem Alexander oo maanta dhalashadiisii ay ku beegan tahay, ugu talagalay inuu kaga qayb qaato gurmadka iyo baroordiiqda dhibaatada soo gaadhay Somaliland. Mahadsantiin baan leenahay isaga iyo shacabka reer Hollandba. Waxa isaguna mahadle iyaguna ururka dowladaha hoose ee Holland oo nagala shaqeeya arrimahan dhacay oo muddo iminka 8 bilood aanu ka wada shaqaynaynay arrimaha sidii looga hortegi lahaa, ka hortagga masiibooyinka iyo maareyntooda. Ugu dambeyn, dhibkan inagu dhacay, sida uu sheegaya ugaasku, waa fariin laynoo soo dirayey, waana wax ka dhalatay farsamo xumo aynu inagu samaynay. Waxaan rajaynayaa in suuqii hore ka fiican oo ka wanaagsan uu inoo dhismi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Dadkii gobta ahaa ka samray, ku samray dhibaatadii ku dhacdayna, iyagana waanu mahad celinaynaa. Iimaanka iyo muslimnimada ayay taasu sheegaysaa. Dabku waa waxyaabaha ugu halista badan ee Ilaahay in badan ka warramay. Ereyga naar Ilaahay 130 in ka badan buu kusoo celceliyey Qur-aanka. Waa waxa keliya ee laynagu cabsi geliyey, waa waxa keliya qofka dunida xadgudba Ilaahay aakhiro ku yidhi waan kugu abaalmarinayaa. Kaasina waa waxa ugu halista badan ee dunida kula noolahay. Hubka la isku adeegsadaa dee dab buu ka samaysay iyo qarax. Dabkuna waa waxa noole iyo manoole isku si u burburiya, waana waxyaabaha Ilaahay lagaga magan galo. Dhacdooyinkii soo dhacay ee dadkii naga horreeyeyna Ilaahay cibrooyinka ugu sameeyey. Fadaafa calayha daa'ifu min rabbihim, Ilaahay lahaa qoladii Suuratu Nuun lagaga warramayey ee ku bakhaylay inay beertooda wax kaga bixiyaane, dabeetana laga gubay. Marka labaade kale, suuqyadeennu uma samaysnaa qaab lagu ganacsado ama lagaga hortagi karo dhibaatooyinka. Intaan dabkaba la gaadhin, xataa xanuunada faafa qaab lagaga badbaadi karo ma aha, bilic ahaan iyo space ahaan iyo qaabkay u samaysan yihiin. Taasina waxaa sababay nolosheenna kala horkortay. Dadku wixii ay samaysanayeen iyo nidaamkii iyo shuruucdii baa kala horreeya. Kaa waxaa horreysa ficilkii baa horreeya. Halkii sharciga iyo nidaamka horreyn lahaa, kadibna lagu duldhisi lahaa wax, ayaa waxay naga soo horreeyey ficilkii. Dabeetana haddaynu iminka nolosheenna dee dib wax isugu fulloo doonan inay samaysanno, waxyaabaha ay suurtagal tahay inay dhacaan waxaa ka mid ah Hargeysa cusub la sameeyo iyo Burco cusub. Marka labaadee kale, waxyaabaha rajada fiican keena ee guud ahaan bulshadeenna waxaa ka mid ah in dhammaan dadkeennii oo dhan, hadday tahay reer Somaliland iyo dadkii kale oo dhan, ay ugu gurmadeen dadkii waxyeeloobay. Dowladaha hoosena 1,500,000 oo doolar bay ku deeqeen. Qalabkoodii bay ku soo dareen. Qalabka ugu badan ee ka shaqaynaya qalabkii dowladaha hoose ay soo direen buu ahaa. Baroordiiqday la garab taagnaayeen. Halistaasina waxaa daaqaya magaalooyinkeenna oo dhan iyo suuqyadooda. Waan ugu baaqaynaa qolada suuqa Gobonimo iyo State Houseka iyo meelaha kale cufanba in wax laga qabto. Qolada dadka shacabka reer Somalilandna waxaa leenahay madaxda hadhow nuglaado. Ilaahay marka uu ka hadlayo awoodihiisa, nebiyadu dirtay, mas-uuliyiintu sii diray, cid kasta oo xilsaaran yahay, wa adiicu ayuu daba dhiga, wa adiicu ayuu daba dhiga. Marka dee haddaa adeeci weydaan mas-uuliyiintu, bal siday wax u wadaan aad dabageli weydaan oo idinku sharciga gacmaha ku sidataan oo talada may sidan bay noqonaysaa, dee wada noolaan mayno, maamulkeennana horumari maayo. Waa kuwii qoladii dee maasoonayay lahaa guddigeena talisaa go-aanka ay keenaan haddaan garabka lala qaban oo lala giraangelin xaggay gaadhi karayaan? Ugu dambayn, bulshadeennu waa bulsho goba, waa bulsho isu gurmata, waa bulsho wanaagsan, waa bulsho samir badan. Waxaan ku rajaynaynaa, walaalayaal, inta hadhow wada ooyi lahayn, waxaan doonaynaa inta doonayna inaan wax ka hagaajinno, inaan iminka kaga oohino sidaana hadhow u wada ooyin, innagoo 50,000 oo qof oo Hargeysa ku wada gubtay intaan hadhow la ilmayn lahayn. Waxaan u doonaynaa inaanu kaga oohino iminka in yaroo tirsan oonu ka duuno meelaha sharciga kusoo xadgudbay. Intaan aydan iskaga oohina, waxaan jeclahay inaa idinku u dhaga nuglaataan oo sharciga ka horreysaan. Ugu dambayna, qurba joogga waxaan fariin u diraynaa Qaar badan baa soo noqday, waa soo socotaan. Waan ognahay dhibaatooyinka idinku haysta qurbaha. Fight for life baa ku jirtaan, meel aydaan lahayn baa joogtaan, qof kasta boholiyo baa ku jira, waa soo socotaan. Dee dalka lana dhisa, idinka aqoon iyo aragti noo ahe, dalka lana dhisa. Oo badanka waxyaabaha aanu kaga cabanna waxaa ka mid a qurbaha, waxaa ka mid a lacagtiina way hayaan, laakiin badanka reernimada meelaha lagaga soo abaabulo iyo tolo ay xaafadeenni xanaanay dhisanaysaa iyo xaafadeenni kan ma laha iyo marka community bay wada nahay, Somaliland bay wada nahay, inaan dalkeena dhan wada horumarinay u baahan nahay. Waxaan doonaynaa aqoonta iyo aragtida iyo horumarka iyo nidaamka aad joogtaan inaad noo soo waaridaan, laakiin inaydaan xogta idinka imanaysa dalka intaad soo casriyeysaan inaydaan nagu soo celinin, inaydaan nagu soo celinin baan doonayn. Xogta dalka idinka imanaysa iyo dhegadhegaynta qof baa Burco kaaga warroor inta kula soo hadlo qurbaa gol halkaa maxaa ka jira, waa ma moogi walaale. Marka halkaa waxa yaalla lagu soo celi ee fiican, laakiin xagga waxa kaga imanaya intaad dib usoo farsamaysid oo warshadaysid ayadoo negative aan nagu soo celin oo pollution wadata, waan ku baryaynaa walaal. Ugu dambeyn qorshaha, dee qorshaha inta iyada umaradaa baa Ilaahay saaray, idinkana adeec baa laydinka baahanya haddaa shacabka tihiin. Wax badan ma haysano, wax badan inooma qorshaysna. Cillada ayna haysta waxaa ka mid a wax qoran aynu raacnana ma hayno, wax qoranoo laynoo raacana ma hayno. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa 30 guurada isbedeshay iminka in wax cusubi samaysmaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa cusub ee samaysmaan doonaya noogu ducaysaan, inaan lala garab gashaan. Waxbaan doonaynaa iminka in la amaamudo, la bilaabo sida suuqa cusub loo bilaabayo. Dalkeenu infrastructure ma leh. Haddii maca 100 dabdamis laynoo keeno iminka, dee infrastructure ma lihin. Safety and security-ga halkii uu ka qaadi lahaa booyaddu ay daba istaagi lahayd markay ka madhato ma hayno. Waxyaabihii xagga hoose mari lahaa ma hayno, wixii firefightingka ka celin lahaa ma hayno. Dadka caqligooda uma samaysna xataa. Marka wax badan bay naga burbursan oo aan ahayn gurmad, innaguna maalba dhig joojin ku jiri mayno. Marka qorshayaashaasoo dhan wixii caqli iyo cilmiba le in la isu geeyo. Boqorkana waa ugu mahad celinaynaa. Annagu garamayno de xilligaanu dhalannae, madaxweynena hadday garana xilliguu dhashay waynu isagana u qaban lahayn, laakiin aniga ama dee garanayn xilligii aan dhashay iyo maalintii waxa iyada waxa lagu dhaha gugii la qaxayay berigii 90kii la isariinayay ee dhalatuun baa laygu yidhi. Bal insha Allahu tacaala aynu wixii dambana isugu nimaadno. Qolyaha na caawiyena waxaan leenahay qoyskii kaa dul guuriya dariskii wax kugu tara markay dani ku haystaa dadka kale ogaataa. Abaalkaa iyo abaalka badan ba waa idiin haynaa, idinkana waa idin salaamaynaa, waa u ducaynaynaa reer Hargeysa, qarankoo dhan waa u ducaynaynaa. Dhibkaa dhacayna bulshada waxaa leenahay ha lagu cibro qaato, awooddeediina innagaa dhammaanteen wahayna aan isku biirino, madaxdana ha loo dhega nuglaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.